Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidamo hubeysan oo taabacsan Axmed Madoobe oo la wareegay guud ahaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaa idinka haya. Sidoo kale warkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar deg deg ah galay islamarkaana ku wajahan mar kale dalka Tanzania. Dhacdo aad u xanuun badanna waxay ka dhacday degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wiil ayaa ayeeyadiis ku gowracay halkaasi. Wafdi culus oo ka socday dowladda Azerbaijanna magaalada Muqdisho ayay soo gaareen. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna ku soo qaadan doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Maanta waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha labaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamo hubeysan oo dhinaca maamulka Jubbaland ah ay la wareegeen guud ahaan gacan ku-haynta degmada Baardheere, iyadoo ciidamadii dowladda iyo sidoo kale maamulkii dhinaca dowladda taabacsanaa ee Baardheere hore u joogay ee halkaasi ay isaga baxeen. Ciidankan waxaa hogaaminaya mas-uuliyiin dhinaca iyo degmada Baardheere u qaabilsan Jubbaland oo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmadaasi ay ku jiraan, iyagoo si buuxda xafiisyada iyo sidoo kale guud ahaan degmada ciidamadaasi loogu arkay. Maamulka Jubbaland war uu ka soo saaray ciidankaasi wuxuu ku sheegay in waqti dheer kadib ciidamadii dowladda Soomaaliya ee dhibaatooyin ka geysanayay Baardheere ay ka baxeen, haddana maamulka gacantiisa ay kusoo laabatay Baardheere, ciidamada dowladdana halkaasi ay ka baxeen, amba ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu geeyey ay ka baxeen, sida lagu yiri qoraal Jubbaland TV lasoo saaray. Qoraalka sidoo kale ee Jubbaland ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidankan ay si rasmi ah hadda u maamulayaan guud ahaan degmada Baardheere, shaqadiina ay dib u bilaabayaan iyo sidoo kale holihii kala dambeynta maamulka. Mas-uuliyiinta ciidamada hogaaminaya ee Baardheere gudaha u galay xafiisyada bannaankooda ayagoo jooga ayay la hadleen warbaahintu. Waxay sheegeen in si rasmi ah gacanta ay ugu hayaan degmada Baardheere, mar kalena aysan aqbali doonin in gacantooda ay ka baxdo oo ay ku dhiman doonaan haddii dhinaca iyo dowladda weerar uu kaga yimaado.
Annaga reer Cismaan baan nahay. Meeshaan waxaan u taagannahay oon ku hadlayna waa afka Cismaan Maxamed. Waxaan ka hadlaynana waa degmadii, xafiiskii degmada Baardheere. Waxaa weeye annaga warkanaga waa cad yahay. Jubbaland baan nahay, waa ku joognaa degmadii, baan saaka ku joognaa, waa ku taagannahay, waa ku hadlaynaa, meel kastana waa kaga shaqaynaynaa. Hadday airport tahay, airportkaas cid aan ogeyn oo aan raalli ka ahayn ma suurtagelayso. Garab taagannahay Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisa iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo sistamkaas Jubbaland inaan nahay baan caddaynaynaa. U xilsaaratay dowladda sida Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cabdullaahi Shimbir iyo wasiir Axmed Ilka Dheere iyo raggii la midka ahaa oo faylkooda xildhibaanada iyo taliyayaasha iyo lahaa oo gobolka. Waxyaabihii beesha ay ka codsatay ama mas-uuliyiinteeda iyo siyaasiyiinteeda oo ma ogtahay meeshaan muddo dheer hawsheeda iyo codsigeeda iyo arrinkeeda u taagnaa, markii ay suurtageli weyday meeshaan dee Soomaaliya dan buu leeyahay nin walba dan gaar ah.
Guud ahaan gobolka Gedo waxaa u soo wareegay xiisadii siyaasadeed ee ka dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo degmada Doolow uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamo dhinaca dowladda ah iyo sidoo kale xubno maamulka Jubbaland taabacsan ciidamo ay wateen. Xiisadda siyaasadeed ee gobolka Jubbada Hoose dhinaca Jubbaland ayaa kusoo adkaatay. Hadda loolanka ugu weyn ee Jubbaland iyo dowladda dhexe wuxuu ka socdaa dhinaca iyo gobolka Gedo, iyadoo hadda dhinaca iyo Baardheere Jubbaland ay si rasmi ah u haysato iyo Doolow. Degmooyinka kale ee gobolka Gadana waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa weli dowladda Soomaaliya tallaabadan iyo sidoo kale in ciidamo taabacsan Axmed Madoobe ay la wareegeen degmada Baardheere wax war ah kama soo saarin. Laakiin wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Fartaag kulamadii uu Gada ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku guuldareystay, Muqdisho ayuu hadda ku sugan yahay, waxaana laga yaabaa in wasaaradda amniga ay war ka soo saarto ciidamadii u dambeeyey ee degmada Baardheere la wareegay ee dhinaca Axmed Madoobe ka socday. Wixii war ah ee kasoo kordha tallaabadan ciidanka Axmed Madoobe ee Baardheere ay ku qabsadeen iyo hanjabaadda ay dirayaan, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan waxaan aadaynaa dhinacii degmada Owdhiigle. Waxaa ka dhacday dhacdo aada u xanuun badan oo bulshada deegaanka ay aada ula fajiceen islamarkaana argagax ku reebtay. Goobihii ganacsiga ayay dhacdadaasi sabab u noqotay inay xirmaan, iyadoo bulshadu ay isugu soo baxeen. Wiil dhalinyaro ah Oo maandooriye isticmaalay ayaa la wariyey in ayadiis hooyadiis dhashay oo soo korsatay uu ku dhex dilay gurigii ay degneed kadib markii dhinaca iyo isqaqabsi familka ah uu soo kordhay. Gudoomiyaha degmada Owdhiigle oo aan maanta la hadalnay wuxuu faahfaahin naga siiyey dhacdada ka dhacday degmadiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan ruuxa gacan ku dhiigla ah ee ayadiis hooyadiis dhashay dilay, islamarkaana baaritaano ay ku socdaan. Bal nala daawo wareysiga guddoomiyaha.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed, ama bacd. Saakay waxaa ka dhacay degmada Owdhegle ee argagax, maaragtay, arrin argagaxeeda leh. Wiil baa wuxuu dilay ayeydiisii soo korisay oo hooyadiisa dhashay, weliba si qaab daran oo foolxumo badan oo argagax leh oo naxariis darra ah ayuu u dilay. Midi ayuu ku dilay, haddana waxa waaye isagiina gacanta lagu hayaa.
Waa gartay. Marka sidee dhacdada u dhacday amba maxay salka ku haysaa dhacdaas?
Wallaahi dhacdadaas kulley ninkaanu inuu maandooriye isticmaalaa la sheegaa oo loo badinayaa. Ayeydiisa gurigu ku xirtay, labadooda basaa joogeen guriga. Wiili ayeydiisana waaye oo weligooday wada degnaayeen. Hadda qof maaragtay meeshaas waxbaa ka dhici karo ama dhibaataa ka imaan karto marna ku fikiri kara ma jirin. Wax yar ka horan waxaan maqalnay in dhibaato ay dhacday. Markaan ku baxnana gacan ku dhiiglihii oo maaragtay meeshii weli maaragtay ku ruqaansanayaan u tagnay oo dhibaatadii weli sii wado ilaa aan gacanta kusoo dhigno.
Ma guriga xirtay sidaas dhibaatada ugu geystay?
Haa, guriguu xirtay, guriguu xirtay maahane waa loogu kortegi lahaa sooma.
Haye.
Guriguu xirtay.
Haye.
Labadooda keliyaana joogo guriga.
Ma ogaateen marka dhacda sababta u geystay? Ma khilaaf dhinaca familkaa jiray oo asigii ayadiis ka dhexeeyey?
Run ahaantii weli waxaan ku jirnaa riboodadii, waa aruurinaynaa xog ururintii, isagii waa wareysanaynaa, maadaama hadda gacanta lagu soo qabtay nin shoogsanna uu yahay, aabihiisna waxa waaye waa nala joogaa oo isaga laftiisa waxbaan ka qoraynaa. Marka waxa waaye ilaa amar dambe arrintaas iyada ah weli ma xaqiijin, laakiin waxaan loo badinayaa inuu ninkaa maandooriye isticmaalay.
Dadka qaarkood waxay sheegayaan in ninkan dhimarka loogu jiro. Wararkaas maxaa ka jira, guddoomiye?
Iyadii laftigeeda xaqiijin u baahan oo waataan ku leeyahay, isagana waxbaan ka qoraynaa, waalidkii dhalana oo aabihiis ana waxbaan ka qoraynaa. Waa waxaan ku leeyahay waay lama rumaysan karo.
Dhacdadan sidii dadka deegaanka ay saameynta ugu yeelatay, maadaama dhacdo aada u xanuun badan ay tahay?
Wallahi lama soo koobi karo. Ganacsigii oo dhamaa xiran, dugsiyadii oo dhamaan laga soo wada dhaqaaqay. Qof walba meeshii uu joogay maahane wuxuu soo aaday meeshii dhibaatadu ay ka dhacday. Hadday ciidan ahayd, haddii qof beer falanayo ahayd, qof walba saaki waa un waa qalbigiisu waa uu xanuunaya waxa meesha ka dhacay, wax uu maaragtay aan hore degmada uga dhicin oo tacajub lahay noqdeen.
Haye. Qodobka u dambeeya ee warkeenna haddii aan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo toddobaad uun ka jooga safarkii Tanzania uu ku gaaray, maanta mar kale ayuu dalkaasi ku laabanayaa, isagoo halkaasi kaga qeybgelaya shir muhiim ah. Shirka uu kaga qeybgelayo madax Afrikaan oo badan ayaa ka qeybgeli doona. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka Congo oo dagaallo ay halakeeyeen, islamarkaana kooxo fallaaga iyo sidoo kale dowladda halkaasi ay ku dagaalamayaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi waxaa qorshuhu yahay in khudbad uu ka jeediyo, islamarkaana uu kaga hadlayo xaaladda murugsan ee dalka Congo uu ku jiro. Mas-uuliyiin kale ayuu sidoo kale kulmo duceedyo uu la yeelan doonaa. Guud ahaan khiyaar iyo qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee maanta. Nabadgelyo.